Waxaa weeye winterkiina waa soo dhaweeye madaxweyne. Ay, xilliga winterkana busto weyn baa lasoo gataa, go weyn. Madaxweyne, ma go weyn maa hoosta kaga jiraa? Gabadhaysii nafaana nafaana. Madaxweyne, wiilaad adeer u tahay soomiyo wadaniye, gabadhu soo in adeerta maa shuutay ii ballaminayaan. Bala idin degtay, inaan noolaado ma rabaan kuwan. Kuwan inaan noolaado ma rabaan. Ina Fardowso Faadumo Farxiyo aye oo maanta khaladkiisu yahay inuu shuuto afka la galay, dil toogasha. Xataa fiiri, xadhig lagugu xidhxidhi mahayo. Macawusta aad xidhan tahay inbaa lagaa siibi, gacmaha lagaaga xidhi, waa lagu sii mashuuta oo kale. Ha ii ballaminina gaashaan la shuuta. Wallahi waa ku taageeraa saaxib, magaca Ilaahay. Shuutow, shaqo badan baad qabatay, argagixiso badan baad kurka ka jartay, argagixiso badan. Mashuutoo kale waddanka haddaadan adigu joogin, ma madaxweyne Buldaanana baa waddanka nabad ku dhex mari lahaa? Madaxweyne Buldaanana baa maanta waddanka nabad ku dhex joogi lahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh, ani mar le maa la idoorto, ani ma mar la idoorto. Farmaajaba kaartuu keenay, diyaaradda shacabkaan raacayaa. Waxaa weeye cuntada soorta waxaan cunayaa, soor wax ka badan cuni mahayo. Ani beriisii baasto cuni mahayo, isbageeti haba sheegin, idinkaan idiin shaqaynaya. Waa anagii dooranay. Maalintii saa loo doortaba Turki buu tegey. Tiisa daryeela tu kale ku dara. 47 sano ka hor baa ugu dambaysay suud uu xidho. Food ha la ii yeelo yidhi, ajay ha la ii ekeysiiyo ajay. Tiisa daryeele ayaa tu kale ku daray. Xaaskiisaa soo wacday: "War heedhe Maxamed, war xaggeedaade?" Suu yidhi deedna: "Istanbul." "Maxaad ka doontay?" "Roog baan soo saaranaya de meeshii bannaanayd timihii baan. Ma waxaad rabtaa anoo bidaarra dadka inaan u khudbadeeyo?" Xasha ha ka yaabin buu yidhi. Ee adigu markaan meesha stageka soo istaago, live goalka ii qarxi, live goalka ii qarxiya. Waa madaxweynuhu ugu horrey markuu meesha soo istaago, live goalka loo qarxinaya. Ka fadhiista madaxweynaha, madaxweynaha u baneeya. Live goalka si fiican loogu qarxinayaayo, waa la soo dhaweynaya. In yar markuu saa u joogay, mid ogaadeena isagoo gaari saaran, isagoo gaari saaranoo Villa Soomaaliya usii socdo unbu wuxuu arkay mid ogaadeeno waddada maraya. Suulideedna aga warkaasoo Qalbi Dhagax ma aha, warkaasoo Qalbi Dhagax maaha. War ii joojiya, qabta, isku duuba. Ay, saaxiibkii Abiy, saaxiibkii Abiy Axmed, ha mi xabad ogaadeena, ha mid ogaadeena isagoo magaalada dhex rogoonaya arkay. Haye saaxiib, baddana waan kuu saxiixaya. Haye, Xuseen Oji walaalkii weeyaan, laakiin maalmahan igama balaadhiyo odaygu. Xuseen Oji weji malo, haddaan hal libax ku dhufto waa iskala bedelaya. Odaygu waagaa wuxuu aaminsanaa hadduu laba libax igu dhufto anigna iskala bedelayo. Marka waddankeennu waa barwaaqa sooran. AJ Kalkaal, the one and only. Qolkaan libaax maada ku dhufan weligaa laha. AJ saaxib, masaana saaxib, legend, legend ku tahay AJ Kalkaal. Qolkaan hal libaax anoo saaxiibka ah weligaa maada ku dhufan saaxib. Ma agoon baad quudisaa? Ya ma agoon baad quudisaa? Xaggeeda daniyo libaaxaagu halkaa ha soo maro. AJ Kalkaal, libaaxaagu halkaa ha soo maro. Qarxi uwaas hal libaax. Marka aniga haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talla, wax siigaysan lahaa male. Waddanka dhan shaambada waan ka mamnuuci lahaa aniga. Import iyo export waxaan dhihi lahaa wax shaamba a lama soo gelin kara waddanka. From 15 jir ilaa iyo 25 jir gabadh baan ku dari lahaa. Ceelasheenna shidaalka ayaan furan lahayn, Carabta ayaa noo keeni lahaa, Bangladeshkan waddanka keeni lahaa, noo shaqeeyaan dhihi lahaa. Kalluunkeennaan cuni lahayn, daaraan dhisan lahayn. Haye, qabiil weeye waxa halkaana dhigay, qabiil weeye waxa halkaana dhigay. Okay, qabiil ma rabna waa qosolka, waan rabnaa waa oohinta. Qabiil ma rabna waa qosolka, waan rabnaana waa oohinta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qabiil ma rabno. Maya, ii kaadi, aan ka xidho commentiga. Ey ee dhasho weeye kuwan. Commentiga aan ka xiro, commentiga aan ka xiro. Way cabsanayaan, way cabsanayaan because Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo Farmaajo i daawanaya. Waxay rabaan inay taabtaan qaybta qabiilka. No, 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 no. Okay, hadda qofna lama arko, Farmaajo lama arko, Xasan Sheekhna lama arko. Qabiil ma rabno waa qosolka, waan rabnaana waa oohinta. Ilaahay ka cabsada. Waxaa halkaana dhigay ee mataqaanaa ee qaxooti naga dhigay waa qabiil. Naga daaya. Qabiil ma rabno waa qosolka, waan rabnaa waa oohinta. Qabiil ma rabno waa qosolka, waan rabnaana waa oohinta. Ilaahay ka cabsada. Waxaa halkaa ina dhigay waa qabiil. Walaalayaal, waa horaan qadayn lahayn, ma geen baa dhigsan lahayn, ma hooye Soomaaliyeed baa daaqad ka dul ooyi lahayd? Alla hooye hal libaax igu dhufo, alla hooye hal libaax igu dhufo, hooye diyaarad igu dhufo. Ma danqanaysaan dee? Damiirkaad ka dhimateen waa hore. Rifan iyo lifan, up and down, hoof and half weeye. Dad waxaad tihin.
Qabiil ma rabna waa qosolka, waan rabnaana waa oohinta. Ay, war waxaan ma gowd geesayba? Ciwaankaaga saxda ku imow. Kan kaa soo qaban mahaye, ciwaankaaga saxda ku imow. Ay, kaaga saxda ku imow. I don't have time for you. Ay, waqtigaa iga khasaarin. Qabiil ma rabno waa qosolka, waan rabnaana waa oohinta. Ilaahu waddankanaga nabad ka dhig. Ilaahu dadkanaga way tuugsanayaan, gaadhi gacanlayaal, malaaslayaal, kuwa caagadaha wareejiya. Ilaahayow, hooyo Soomaaliyeed oo daaqad saaran oo libaax baryaysa ma arki karo. Eedo, eedda, ha libaax igu dhufo, eedda, carruurtii dab oomasha. Ilaahu waan qiiroodaa, ilaahow waan qiiroodaa, ma arki karo hooyo Soomaaliyeed oo libaax baryaysa. Ilaahow ma arki karo. Ilaahow waddanka annaga nabad nooga dhig, ceelashannada shidaalka aan qodanno. Warde qofkaan goodgeesa ma ahe, mu iga dhammaado. Bal kaale waa yahay, kaale bal waa yahay. Ilaahay xataa kaama baryi karna miyaa gowd geesay? Xilliyada aan Ilaahay baryaynaad ubax soo tuuranaysaa. Gowd geesay, aan kaa nasanno. Madax abatush abadhac maa la dhihi jiray? Aan kaa nasanno. Dhinka dhinkayo naga tag. Xilliyada aan Ilaahay baryaynay ubax kugu dawaqinayaan. Commentiga fura, fura commentiga. Xilliyada aan Ilaahay baryayo ubaxa dirina joojiya, joojiya. Ducada ha iga qasina, ducada ha iga qasina. Ilaahow Soomaaliya nabad ka dhig, Ilaahow Soomaaliya nabad ka dhig. Ilaahayow, afar afar webi iyo bad baan leenahay. Ilaahow doqomaan nahay, Ilaahow doqomaan nahay. Ilaahow dalkanagii baan dhisan laanahay. Ilaahow annagii baa golofisyo isu tuurannay, annagii baa leif goolka isu qarxinayna. Ilaahow annagii baa is eryanayna. Ilaahow na kala qabo. Ilaahow Raxan Weyn waxay rabaan luuqadooda in lagu hadlo. Ariro meka daare Siri haddii la weydiiyana, "What's meaning of ariro meka daare?" bay Siri leedahay. Ilaahow hal luuqada, hal diina. Ilaahayow, Ilaahayow, ummadaydan wada gaajaysan ee haafka bariiska qaybna cunaysa, qaybna ku istiimaysa, Ilaahow gaajada ka saar, Ilaahow gaajada ka saar. Beellamaafiya Afrika looguma talagelin, fartaa kaga dhacday. Ilaahow ay soo tahriibto. Ilaahow, Ilaahow, beellamaafiya Afrika looguma talagelina, fartaa kaga dhacday. Ilaahow ay soo tahriibto. Ahay. Shaashadda inoo garaaca oo leif goolka iyo waxaa weeye ubaxa yarka iska taabta. Waxaa halkaa ina dhigay waa madaxweyne Buldaanana iyo wax lamida, madaxweyne Buldaanana iyo wax lamida weeye. Waxa halkaa ina dhigay qabiil iyo 4.5 iyo wasiir hebel. Waryaada, maanta haddaan dhaho Turki baan aadayaa, fiisaha Turkiga lacag baa laiga qaadayaa. Nin baa halkaa fadhiya, xafiis walba nin baa halkaa fadhiya. Ilaahayow, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ogaadeene jilbaha dheeraayaan dooranay, Xasan baaba dhalay, maba aanaan ogeyn. Ilaahayow, Ilaahayow, Xasan Sheekh ninka uu ra-iisul wasaaraha ka dhigtay waaba curadkiisii, maba aanaan ogeyn. Comeback buu sameeyey, waa nin waxa isla caddaa. Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahu naga soo gaadh. Shaashadu aad ugu garaacaya maanta oo dhan. Axmed Madoobe weeraraya, Deni buu u dhaaranaya, meeg buu iska qaadanaya. Shaqadii ugu fiicnayd uu qabtay waxaa weeye arrintaa Khaatumo weeye. Waan oga mahad celinayna. Ilaahayow, arrintaa Khaatumo weeye arrinta ugu fiican. Moorka yare, maqaaxidan hal libaax maada ku dhufan. Moorka yaro, ina adeero, maada nin Carab ahayn, nin Carab oo qadeeye maada ahayn. Ina moorka yarow, ina adeer, ina adeero, Carabtu way qadeyn jirtay. Moorka yarow, iska dir in halkaa libaax. Ina adeer, level 41 baa tahay. Fiiri, maqaaxidaana hal libaax ina adeer maada ku dhufanin. Uqdada maqaaxida aad ka qabtid, moorka yarow, ina adeer, maxay tahay? Sidaa libaaxa, ina adeer, maqaaxidan cimaamadeeda lama haysan kare. Sakariye, aninkan haddaan la hadlo hadda shimbir buu soo dirayaa. Waa kan hadda haddaan dhaho shimbir soo dir, waa legend, waa legendnimadii qofa. Dhagagax bay hadda kaa kor leedahay. Dadka qadeeyo weeye de, murursadaha qadeeye wey, murursadaha qadeeye ahay. Ilaahow maanaa islahaa, Ilaahow maanaa islahaa gabar sida Beellamaafiya oo kale ama murursado ka dhalan doonta. Ma anaa islahaa gabar sida Beellamaafiya oo kale ama murursado ka dhalan doonta? Ahay, arrintaa khalad bay ahayd, khalad. Waxaan islahaa un ka carar amay gacan kaala hadhaan, lug amay kaala hadhaan. Haddaad badbaadday ka gabo, bustaha ka hoos gal baan lahaa. Beella oo kalaa murursado ka dhalani. Barwaaqadan barwaaqadu dhashay, xunfush, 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 waa buskud dhiqdhiq caadi. Wallaahi billahi, waa xalwo, xalwo caadi ah weeye. Beella, soo taariib, shaashadaa ku garaacaya. Beella, soo taariib, wallaahi anaa shaashada ku garaacaya. Ka soo tag Africa. Maxaa madaxweyne Buldaanana iyo meel istaagga la iska ridayo ku geeyey? Soo dhaqaaq. War waxaan arkayey gabadhii Ramlo ahayd oo rabta magaalada Muqdisho inay xalfad ku dhigato. Horta Ramla orodka nooga qayb gashay, Xamar bay hadda joogtaa. Gabadhii Ramleed xalfad bay dhiganaysaa. Xalfadeedana waa gabar Shaanshi ah. Abkay Shaanshi oo dhan baa yimaaday. Ahay, Shaanshigu hal qori bay leeyihiin. Reerka Shaanshi la yidhahdo hal qori bay haystaan. Oday Abaabo la dhahaa u hayo.
Waa qoryihii Faransiiska kuwii dheeraa weeye, waa kuwii dhihi jiray dhush dhac qalab jururug, kuwii dhihi jiray weeye. Alaab dheer oo waxaa weeye dhaxda intay marto sida marshada gaadhiga maaragtay, sida garshada marshada gaadhiga saa inta loo qululuc qabac dhush, waxa waa la cabeynayaa le bere waxii la qabanayaa. Oday waxaa u haya la dhaho abaabow shaanshigu, hal qori bay haystaan. Sanadkii hal mar baa waxaa la mariyaa saliidda maarata, xalwada saliiddeedaa la mariyaa. Hadduu kugu dhaco daaqad in la eg baa ku bannaan samaysaa kuri, daaqad in la eg baa bannaan. Number 9, adaan kaa dhiman waaye, my blood brother, geesi geesi dhalay ahay landheere. Marka niyahow anay rabaan Cali Dheere inay ibalamiyaan or aniga Cali Dheere agteeda uu ka dhintay waa hore inuu dhintaan moodayay. Cali Dheere unbay ku dhahayaan. Cali Dheere ma dhinta miya isagu? Ma dhinta miya isagu Cali Dheere? Yaa noo balamiya annaga Cali Dheere? Alla muxuu umadlaayey Cali Dheere? Muxuu Cali Dheere umadlaayey? Ilaahay iimaanka kaa qaad. Qaraxi Soobaan soo xusuustaa, qaraxi Soobe ummadaydii buu na ka dhigay, walaaladay Soomaali Maxamed oo dhan buu na ka dhigay. Dila meeshaad ku aragtaan. Ma Cali Dheere mama noolaan karaba dee ninka Soomaali kala gaabiyey. Aniga waxaa iigu daran horta inaan Soomaalidu inay qabyaalistayaal yihiin. Waxaan ku gartay Mansuur Robow, nin la yidhahdo Raxan Weyne oo argagixisa ma taqaanaa, oo Arsenal ahaa, markay wasiir ka dhigeen. Ma Xasan Sheekh oo kale, ma Xasan Sheekh oo kale. Innaa lilaahi wa ina nin ummadii laayay wasiir ka dhigan ka warrama. Ahay wasiirka laynta iyo baabi'inta tirtirinta ummadda Soomaaliyeed weeye. Abu Mansuur Robow baa la dhahaa, wasiir baaba laga dhigaba. Ninkii loo baahnaa in la qabto, la toogto, maxkamadda la geeyo, wasiir baaba laga dhigaba. Markaasaan leenahay mataqaanaa waddankeenu nabad ha noqdoba. Gacan ku dhiglihii argagixisada Arsenal ku jira wasiir loo doorto wasiir. Ma waddankaasa habeen la seexan karaa? Ma waddankaasa habeen intaad seexat shaashadda u garaaci kartaa? Wallaahi wa bilaahi. Okay, Mansuur Robow wasiir in loo doorto khalad bay ahayd. Waa ka shacabka xalaasha. Mansuur Robow wasiir in loo doorto khalad bay ahayd, in la dilay ahayd waa oohinta. Mansuur Robow wasiir in loo doorto khalad bay ahayd, in la toogto ayay ahaydna waa oohinta. Dila ninkaas, waa ninkii shacabkeenna laaye weeye. Qaraxii Soobe ninkii ummadda laaye weeye. Ahay Mansuur Robow wasiir in loo doorto khalad bay ahayd. May codeeyaan dadku? Wadani ma aha. Wadaniyaddii baa Ilaahay ka qaaday. Ilaahay baa wadaniyaddii idinka qaaday. Iimaankiibuu Ilahay idinka qaaday. Iimaanku waa hagaha, waa steerinka. Iimaam haddaad maqashid, iimaam waa steering, waa hagaha bini'aadanka, waa waxa kaa leexin jira waxa khaladka ah iyo waxa saxda ah. Sheekh Xuseen baa halkaan idiin fadhiya. Iimaamku waa steering. Qaab kale oo aad ku fahmaysaan, ilaan rifan iyo lifan, huf iyo hafaa tihiine. Iimaanku waa steerinka, hagaha bini'aadanka weeye. Waa waxa khaladka ana kaa leexin kara, waxa saxda ana kugu leexin kara. Iimaankaad ka dhimateen. Ma codaynaysaan? Ruuxan xaggeen geeyo? Ilaahu kuwaan waan ku khasaaray. Ilaahu kuwan, ilaahu kuwan ana waan ku khasaaray. Wadaniyad male oo dadnimo male oo wadaniyaal male. Waa ree hebel iyo qabiil. Aqligoodii waa qabiil. Qoloqolo ma deynaa. Hal qoys oo Soomaali la dhahaan nahay. Wallaahi hadda fiiriye, Somaliland waa waddan baa lagu leeyahay. Ilaahaan ku dhaartay, Somaliland gaajada, rafaadka, Hindiya maad joogtaa baas leedahay? Ma Hindiyaad joogtaa? Somaliland gaajada ka jirta markaan arko, dadka waddada jiifa, ayagiina waxay leeyihiin dowlad baa nahay oo waddan baa nahay, oo istiilkay ku dhimanayaan. Istiilka is adkeeya, itaageera lahayoba u daaran arrintaydan kala taal adaa toosin karaye eba u daaran Somaliland ahay. Wallahi bilaahi. Laakiin markaad eegtid shacabka, wallahi waddooyinka jiifaan, askari baad arkaysaa kaba dacasa xiran. Hargeysa, Somaliland, askari kaba dacasa xiran. Airportkooda waa aragtay, ma soo duubtaan airportka Hargeyso? Waa darso balbala caadi awey. Dukaan waxaa is leedahay waa dukaan sigaarka lagu gado, waa airport baa lagu leeyahay. Airportka Somaliland ma soo duubtaan haddaad run sheegaysaan? Waa dukaan baad leedahay lagu gado tubaakada iyo sigaarka. Intanuu leegyahay. Boorsooyinka meel la dhiga male. Askartii kaba dacasay xidhan tahay. Ummaddii gaajay u dhammaanaysaa. Laami male, waa boodh iyo bacaad. Ummaddii dhan waa tuugsanaysaa. Saasay tahay, wixii qabiil bay ka doorteen oo inay waddan noqdaan bay rabaan. Afar qof baa ka qadeeyey, afar qof.
Waa Ciro, Muuse iyo Muuse Bixi iyo ina Dahabshiil iyo ina Cali Waraabe. Laa ilaaha illa horta kii dhihi jiray war iisoo qora odaygii shactiroolaha Faysal Cali Waraabe. Afartaa nin baba Somaliland ka qadaysaba. Waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Ciro, ina Dahabshiil. Ummadda inta kale qada hadday cunaan ma casheeyaan. Reer Somaliland maanta hadday qadeeyaan, caawa biyay ku seexdaan, biyo. Askartii kaba ma xidhna, kaba dacasa. Airportkii waxaa is leedahay waa dukaan yaroo tubaakada lagu gadaad leedahay, airportba ma ahaba. Laakiin inay Soomaaliya ku biiraan waxay ka doorbideen, ay ka doorbideen saa inay iska ahaadaan, inay saa iska ahaadaan. Ahay, qabiil baa ummaddii halkaa dhigay, ummaddii qabiil baa halkaa dhigay. Okay, naar naar iiga bax qolka, inaadan iiga bax qolka. Waa digniin. Maalin dambe naar naar halkaa ha iga soo maray saaxiib, halkaa iga soo maray. Canshuurtii baa kugu badatay, hal libaax baa lagugu leeyahay. Walaalo jabro isii, jabro walaalo, sagaalkaygii boqol isii. Ilaahu maalmahan dhicitaan baa igu bilowday. War walaalkay baa tahay, xoolahayga waad ku dhiman, xoolahayga jabro, xoolahayga walaalo waad ku dhiman. Walaalo, 950-kayga jabro isii walaalo, haddaan qolkayga joogaa, isii waxayga. Amba kuma dhacen xashe, ma walaalkay baan dhici lahaa? Ma jabro kale ma adaan ku dhici lahaa walaal? Walaalo, ma walaalkay baan dhici lahaa? Jabrow, iska soo dir walaal, waxaan waad ku dhimanay. Afar gees weeye walaal, lama galo, afar gees weeye. Xoolaha walaalkaa oo isagoo ku siinin aad ka qaadatid, wallaahi waad ku dhimanaysaa. Jabro, ubax soo dir. Nin qadeeyaa tahay inaadeer, nin qadeeyaa tahay. Jabro, ubax soo dir. Xalay baad igu dhaaratay inaad isiinaysid waxayga. Ilaahayo, waxaygii baan baryayaa, xoolahaygii shalay jeebkayga ku jiray maantana waka. Ilaahayo, waxaygii baan baryayaa. Ilaahayow, waxaygii baan baryaya. Jabrow, ubax soo dir. Kaalay soo walaalkaa miyi, innaga unbaa walaala ah. Ay, deeqsinimada qalbi xadhnaantaa kaaga daran. Waranu qof fiican baana. Kaalay soo qabso.
Waa waree, waa waree, ma waxa madaarad ka nool, ma walaalkay?
Waa jabro walaalkii waxaan ku hor fadhiy, waa jabro walaalkii.
Hadda i dhegeyso.
Haye.
Anaa xalaba kula hadla, waxaan ku yiri game adag raggii aa sheegaysa soo qabso, waa waray, sax mise qalad?
Haye.
Hadda aniga saddex libaax aan kuu diro, waxba kuu soo kordhinayso.
Walaalo, hadda igu dhufa, naf baan haye, iska kaysiyo xayga.
Ma kuu qurxinayso. Waxaa
Wallahi ma ii qurxinaysaa walaalo, isii.
Maya, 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 ma qurx horta saddex horta 900.
Walaalo fiiri. Isii.
900.
Qalaylka igu sii walaalo, walaalo, qalaylka igu sii.
900 waxaa ka jirtaa.
Okay. Okay, jabro, buul baan tuurayaa. Jabro, Xuseen iska sii wixiisa, waa qosolka budiina waa ooyinta.
Game aan kuu dheelayaa, game.
Maya, fiiri. Jabro, Xuseen wixiisa sii, waa qosolka.
Game aan kuu dheelayaa.
Ha siinina, ku adkay, waa oohinta. Walaalo, hadda shacabka si ii jeceliyo waa aragta walaalo.
Kaazo.
Commentiga wuu furan yahay soomaa? Aasheed mud baa la saaray miya?
Kaazo, game aan kuu dheelayaa wallahi. Wallahi waa ballan.
Aasheed wax soo dir. Aasheed mudaa la saaray miya?
Wallahi waa ballan Xuseen, wallahi waa ballan inaadeer, wallahi game aan kuu dheelaya, wallahi game aan kuu dheelaya.
Maya walaal, jabro, naf baan walaal, is walaalo saaxib, arrimaha igu tataaganay.
Asheed soo qabo horta.
Maya.
Asheed soo qabo.
Muud lama saarin.
Asheed soo qabo.
Ya.
Asheed soo qabo.
Ma hadashay?
Dhegeyso.
Boqoradda ma hadashay? Hadday muud gelayso halkeeda ma garat. Aniga adiga hadlayno, aasheed muud ay noo gelaysaa jabro.
Hata dhegeyso, hata ragga inay ismaqlaan isfahmaana fiican. Aniga adiga waa laba nin dhalinyaro ilma adeeraan nahay.
Aniga aasheed waxay dhahdaan qaatay.
Haye.
Wallaahi aasheed waxay dhahdo oo ku qanacsana, ma garat?
Haye.
Wallaahi adigu aasheed ma ku qanacsan tahay?
Asheed waa ku qanacsanahay.
Aasheed muud ma saara dee, aasheed muud ma saarid. Waa kan, waan eegay, haddaan ku saaray waka, hadda waan kaa soo qaaday haddana. Ahay, waa system kaleeto waaye oo qaybta xaggana waa commentiga, waa filter baa ku jira oo malaynaya.
Jabra.
Niyow Xuseen, hay waalna game aan ku dhe inaan kaa qurxiyaa raba. Ana xataa waxaan rabaa level, waxaan galaa level 40 aan galayaa.
Niyow aasheed muud ma saara, wax ma qori karta gabadha.
Aan kuma diri karo, level 40 aan galayaa. Nisku keen insha Allah, level 40 aan kugu galaa rabaabo.
Aasheed wax qorbal.